Bismillah. Xeerka madaxweyne LR 163, 13-ka January 2018, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 72aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday wasiirka cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahamiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka, ahamiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la magacaabo guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wuxuu go'aansaday in Mudane Axmed Cali Muuse laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq. Xeerka madaxweyne LR 164, 13-ka January 2018, kuna saabsan magacaabid xeer ilaalinta guud ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad ee farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 75aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday wasiirka cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed in la magacaabo xeer ilaaliyaha guud ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan xeer ilaalinta guud, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Sheekh Macalin Cabdiyow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xeer ilaaliyaha guud ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Doctor Axmed, golaha adeega garsoorka dhammaantoodii, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, alxamdulilah, ilahay aan ka mahadnaqaana inina waafajiyo marxaladan. Wali eed iyo eedan ka faraxsanaa inay geeka weeldato Koonfur Galbeed guddoomiyihii Maxkamadda Sare iyo xeer ilaalihii guud. Eedaan ka faraxsana ka wasaarad ahaan, maadaama la-aantii oo tallaabo liin qaado korno oo garsoor mayla araay hufan liin helo korno, xeer ilaalihii guud oo ha oogu dembiyada mayla araay hayga eh oo sareeya iyo dembiyaha hoose dhatiyo lan ha ogo shuruucdaas kasaw. Haddii liin helna maxkamadda mayla araay inka dambeyto kiisaska heer degmo laku bilaabo ilaa heer rafaca, markii laku gudubo heerkii marka mayla araay ha afjara fadi dacwooyinka maxkamadda sare, guddigii adeega garsoorka dhammaantii hoos waafsan liin helna, garsoorada cadaalada oo umutaka wada ganacaan mal deeri karo. Geek wali Ilaahay inka mahadnagaana ini intii oo dhan una galanta ka hayn. Wali ka mahadsana Ilaahay raxiime, wali maxdaas kaleedo nagaane madaxweynaha oo ku shaqeeya arrimahan iniyo maxkamadaas iyo xeer ilaaliyaha laanti oo liin shaqeeyo korna garawsadi, geekana magacaabidaasna siiya. Alxamdulilah, walina noo faday lagu bilaabo saacadan ini umuto cadaalad mayla raay hufan noo helo. Dhammaan wali inta fadhiya guddiga adeega garsoorka, guddoomiyihii Maxkamadda Sare oo si sharci lin magacaabo, xeer ilaalihii oo lamada, garsooryaashii dhammaanteen may la faday wali nin dhibay tooro mindi lamada dhinac af ku leh. Tooradaas ini may la raay ama si xaq ee laka gooyo ama ini aad iska goyto. Marka ini un iska gooyi fani nafteen un ka gooyi fani, because hoobaad Ilaahay dembe ku galo aad iska goyti. Haddii un tooradaas un iska gooyi fani un cadaaladda ka goyno oo una sharciga ka waagafo, taas oo un Ilaahayna aan ka dhawaadano, Haddii una mayla raayay caqligeena iyo cilmigeena iska darno, hadda gefnona hata Ilaahay ajar noo siyaw. Haddii una ka takrifalnoona la kacdaanlo, Ilaahay wali ku magan galaan inuuna cadaabkiisa iyo caradiisa ku badbaadno. Unuuna way faday ini shaqo hufan halno. Eediyadaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Shariif, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Ustaad Cabdulqaadir, wasiirka cadaaladda Alxaaji Xasan, dhammaan xubnaha golaha adeeg garsoorka, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan aada ugu hambaleynayaa dhammaan ummadda maamul goboleed Koonfur Galbeed in aan maanta aniga laii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare. Saan ka warqabno, maxkamadaha waa shay ugu dhib badan laga shaqeeyo. Waa waxay u taagan yihiin inay taxqiijiyaan mar waliba cadaaladda. Biidni illaahi tacaala, waxaan ballan qaadayaa maanta in aan u shaqeeyo si waafaqsan shareecada islaamka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Waxaan u ballan qaaday ummadda Koonfur Galbeed inaan isbeddel la imaan doono, isbeddel oo ah dhanka cadaaladda. Sidaa ka warqabtaan, maxkamadaha ama garsoorka siyaasadda shaqa kuma lahan. Annaga siyaasiyiin shaqa kuma lihin. Waxaan u dhexaynaa siyaasiyiinta iyo shacabka. Shacabka waxaan u rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inay ku helaan mar waliba cadaalad ay ku qanacsan yihiin. Meeshay imaanayaan ay noqoto meel ay ku qanacsan yihiin, qofkay u gardhiganaya inuu yahay qof ay ku qanacsan yihiin. Saas darteed waxaan codsanayaa dhammaan golaha adeeg garsoorka inay ila shaqeeyaan. Dhammaanteen aan isqabsano oo na hogaaminaya wasiirka cadaaladda oo asaga unoo qaabilsan dhanka siyaasadda, annagana aan qaabilsana dhanka cadaaladda inaan taxqiijino. Waxaan kaloo maxkamadaha sare ee dalka Soomaaliya ayagana aan ka codsanaya inay wada shaqeyn dhow nala sameeyaan. Maxkamadda sare ee dalka wada shaqeyn dhow inaan la yeelano, maadaama ayadii ay tahay hooyadii garsoorka. Ayadaan hoostegaynaa wax waliba, ayadaan sharciga noogu sarayso. Annaga waxaan qaabilsanahay maamulkan. Wixii anaga noogu cuslaada, maxkamada inay nala shaqeeyaan ee garab nagu siiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaya shacabkiisa dhammaan inay nagu kalsoonaadaan ee kalsoonina siiyaan. Haddaan helin kalsoonidooda, inaan waxba noo suurtagelin. Nagu kalsoonaada, fursadna siiya, insha Allahu tacaala. Annagana isku xiran waxaan idin ballan qaaday inaan la nimaado cadaalad, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. May mahadiyay Ilaahaynka mahadiyay horta madaxweynaha Koonfur Galbeed. May kale aan mahadiyay ra-iisul baarlamaankana. May kale aan mahadiyay wasiirkana oo una jeelno oo intii una barani hata eednin lafayl oo shaqadan gordaw iyo guddiga oo iswaafaqsano sifayl in isfahmaan. Jagadun ana la ii magacaaway hadda i daliilkun aayadun ana sheenay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun lahaa. Lan wiin i lan yar, lanki qalad suubiye ini luqobadaw i ogaaday yeeda ini xil saaran i ogaadeen may jir.